Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Border 2 ayaa waxaa laga soo bandhigay kaartadan, saaxiibayaal. Barteydii ayaa la dhigay. Shirkadda T-Series waxay dhigtay Sunny Deol bartii loogu talagalay ayay dhigtay, saaxiibayaal. Qaybtii koowaad qoragii weynaay oo haystay oo taangiyada lagu qarxinaya ayaa isla sidii oo kale loo soo bandhigay, saaxiibayaal, ayadoo kaarto aan indhaba aan caadi ahayn. Sidoo kale waxaana lagu soo dul xardhay 22-ka Janawari 2026-da. Waa confirm, sanadka dambe Bollywoodka filimka weyn oo ku bilaaban doona Janawari waa filimka lagu magacaabo Border 2, saaxiibayaal. Filimkan hadda waa uu dhammaystiran yahay, production ayuu ku jiraa, soo saaristii iyo aaladda VFX-ka iyo editingka iyo waxyaabo ayaa isugu dhiman oo keliya, laakiin filimkan sidiisa kale waa la dhammaystiray, saaxiibayaal. Weliba Sunny Deol wuxuu jiraa dhankaas iyo Mareykanka, halkaas ayuu dalxiis yar iyo fasax uu ku qaadanaa. Haddaba saaxiibayaal, kaartadan maxay ka dhigan tahay? Kaartadan waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh oo markii ugu horreysay Sunny Deol la shaqeynayo, Ahan Shetty oo markii ugu horreysay Sunny Deol la shaqeynayo, iyo Varun Dhawan oo markii ugu horreysay la shaqeynayo Sunny Deol, iyo saddexdaas actor oo markii ugu horreysay fariin wadani ah qaata, saaxiibayaal, oo weliba fariinta wadaniga ah, iyo sidoo kale filimka weyn oo Border 2 oo ah filim aada u weyn, saaxiibayaal, oo Indiyo idil ay ku tiirsan yihiin markii tiyaatarada la saaro. Haddaba marka filimkan shirkadda T-Series waxay leedahay 22-ka January waa diyaar 2026-da. Shalay ayaana lasoo bandhigay maalinta xornimada Hindiya ay qaadatay, maadaama ay ahayd 15-ka Agoosto, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdaan waa confirm, filimka lagu magacaabo Devara Part 2 dib ayaa loo dhigay, saaxiibayaal. Iswarsi iyo adigu meel NTR inuu dad wawareystay, NTR inuu directorada la sheekaysto iyo producerada, wax badan oo meel isla dhiga, saaxiibayaal. Ugu dambeyn Devara Part 2 waxaa laga dhigay filimka saddexaad oo ninkan odagaa sanadka dambe oo duubi doona ayaa laga dhigay, saaxiibayaal. Haddaba filimkan Koratala Siva ayaa directorka. Sheekadiisa saddex mar ah inta la qoray aa lagu laabtay, hadda laba mar la diyaariyey. Hadda laba mar ayaa la qoray sheekada, laba sheeko ayaa diyaarsan. NTR na wuxuu rabaa inuu dhegeysto. Sidaa darteed marka labada sheeko waxaa la dhahay, NTR wuxuu yidhi: "Dib iigu dhig, waxaan rabaa in aan bilaabo filimka Trivikram uu directorka uu ka yahay ee tafaafulka ee waxyaabaha historyga ah ee Hindiya ku saabsan ka sheekeynayo ayaan rabaa in aan bilaabo," ayuu yidhi. Hadda ninka lagu magacaabo NTR waxaa tiyaatarka u saaran film lagu magacaabo Watu HR iyo asaga iyo hogaamiyayaal ay ka yihiin, sidoo kale NTR na uu laadar uu ka yahay. Sidaa darteed filimkaasna waxawaaye maalmihiisii labaad ayuu qaadanayaa. Sidaa darteed marka NTR waxaa isku dhex yaacsanay, line upkiisa ayaa isku dhex yaacsanay. Fakta hore wuxuu ahay Prashanth Neel iyo filimka Dragon. Markuu hadda uu gabagabeeyey, qorshaha wuxuu ahay Devara Part 2 inuu sameeyo. Devara Part 2 wuxuu rabay inuu ku xijiyo Nelson Dilip Kumar, directorka lagu magacaabo ee Jailer 2 sameynayo, inuu film u sameeyo ayuu rabay. Kadibna wuxuu rabay in uu sameeyo filimka Trivikram oo tafaafulka ah, laakiin wixii oo dhan hadda wuxuu kasoo hormariyey, saaxiibayaal, Trivikram tafaaful ayaa soo hormaray. Prashanth Neel Dragon markii sanadka dambe lasoo gabagabeeyey tiyaatarka la saaro, Trivikram ayuu ku xiji doonaa, saaxiibayaal, ee filimkiisa ee tafaafulka, halka Devara Part 2-na filimka saddexaad oo noqon doono oo sanadka dambe dhammaadkiisa ama sanadka 2027-da bilowgiisa oo bilaabi doono, saaxiibayaal. Arrinkaasna hadda waa confirm, waxaana kasoo xigana shirkadda lagu magacaabo Tulu 360 ayaan kasoo xigana, saaxiibayaal. Dhanka kale ee wararka kaleo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayay Vishal oo ah filmadiisii ugu dambeeyey Ratnam oo flopka uu ka ahay, saaxiibayaal. Hadda wuxuu ku dhawaaqa maalintii shalay ahayd, maadaama xornimada Hindi ay ahayd ee qaadatay 15-ka Agoosto, Ingiriiska ay ka qaadatay, dabaaldegii iyo wixii ayagoo jiraan ayuu posterkan dhag soo siiyey qore M16 ah, iyo wuxuu kusoo dul xardhay, saaxiibayaal, saddex filim oo hadda uu heshiis oo la gaaray oo shirkadiisa ay sameyn doonto, asagana ay u sameyn doonto. Hadda hal filim ayuu wadaa oo asaga soo saaris uu ka yahay, halka saddexda kalena asaga le micnaha uu shirkadiisa ay soo saari doonto, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Oo sorry, sorry, saaxiibayaal, saddexda filim waxaa soo saare ka ah shirkadda lagu magacaabo Akuta Marakrishna. Shirkadda lagu magacaabo ayaa saddexda filim soo saare ka ah, halka filimka hadda uu wada shaqadiisa ee welina magaca aan loo bixin ee Vishal filimkiisa 35aad.
Ayuu hadda balkii uu wadaa shaqadiisa. Sidaa darteed saddexda filim kalena shirkadaas kale ayaa soo saara ke. Ninkan odagaa filmadiisa ugu dambeeyey flop ayay ahaayeen. Weliba filimka ugu dambeeyey flop ayuu ahaa. Waxaa filimkii ka horreeyey ee lagu magacaabayay Mark Antony, filimkaas ayaa ahaa filim superhit noqday. Filimkaasna waxaa kuli jiray ninka lagu magacaabo SJ Suryah, saaxiibayaal. Hadda marka saddex filim ama saddex mashruuc ayuu ku dhawaaqay ninkan odagaa inuu goordhow oo bilaabi doono doobistiisa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, oo aan hadda warbixinta inkugu soo diri karo, tiimka SMB 29, saaxiibayaal, waxay iskugu imaadeen magaalada Hyderabad. Halkaas ayay u badan tahay in laga duulo, saaxiibayaal. Bisha Sebtembar ayay u dhacday duubista filimka SMB 29 oo la rabay in Agosto la bilaabo. Sebtembar ayay aaday, maadaama qoraalada dib loogu laabtay oo jadwalkii Kenya oo meesha uu ka baxay. Sidaa darteed marka hadda tiimkii Mahesh Babu ee qolyaha producerada u ahay iyo shaqaalihii iyo director caawiyaashii dhammaanba sawiradan ayaa laga soo qaaday. Halkan sawir ayaana lagu soo koobay, waxaana la dhahay tiimka filimka waxay joogaan magaalada Hyderabad. Sidoo kale filimka magaciisa waxaa lagu xamanoyaa Gulabi Trotter, film magac lagu magacaabo ayaa lagu xamanoyaa, saaxiibayaal, inkastoo hadda rasmi aysan ahayn, laakiin Globe Trotter waa magac oo sida hadda xanta ah la leeyahay, waana loo bixi doonaa ayaa laleeyahay, sida hadda xogaha aan ku helayno. SS Rajamouli haddoo rabo magac kaloo u baxaa weji malaha, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkaana warbixintiisa rasmiga ah oo muuqaaladiisa ama waxyaabaha filimkan ku saabsan soo saareysta waxaa lasoo bandhigi doonaa bisha Nofembar markii la gaaro. 3 bil kadib ayaa lasoo bandhigi doonaa filimkan waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo wax uu yaaba. Xilligaas ayaa lasoo bandhigi doonaa. Maalin dhoweedna dhalashada SMB 29 ayaa waxaa ku dhawaaqay ninka lagu magacaabo SS Rajamouli, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Venkatesh Daggubati ayaa wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa 77aad, saaxiibayaal. Maalintii shalay ahayd bujabuja iyo madax furkii iyo qudbajebiskii iyo ayaa loo sameeyey, waxaana kasoo qayb galay soo saaraha caanka ee lagu magacaabo Suresh iyo ninka lagu magacaabo Naga Vamsi oo soo saare kale ayaa kasoo qayb galay. Filimkana waxaa director Trivikram. Maalintii shalay ahayd ayaa si fiican loogu dhawaaqay filimkana, saaxiibayaal. Waxaa soo saare ka shabakada lagu magac labada shirkadood ee caanka ah ee lagu magacaabo Hasina iyo Creation, Hasina iyo Harika Hasina Creation, Harika and Hasina Creation shirkada lagu magacaabo ayaa soo saare ka ah, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Trivikram. Duubistiisa xilliga la bilaabayo lama sheegin, laakiin soo saarista ama ku dhawaaqista maalintii shalay ahayd ayay dhacda, saaxiibayaal. Filimkana waa filim fariin qoyska ah xambaarsan, saaxiibayaal, madadaalo dhammaystiran leh, shactaro commercial eh, wax walba u dhammaystiran yihiin, actionna uu ku jira, saaxiibayaal. Sidaa darteed sanadka dambe Febraayo ama Maarso ayaa filimkan lagu dhawaaqay in la daawanayo, saaxiibayaal. Waa haddii jadwalka sida saxda ah loogu talagalay hadduu ku dhammaado, Febraayo ama Maarso ayuu bahalkii oo ayaa la daawan doonaa ama tiyaatarka la saari doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, Chiranjeevi, actorka lagu magacaabo superstarka dhankaas ismaamulka Tollywoodka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Waxaa hadda lagu dhawaaqay in filimkiisii Vishwambhara teaser kale oo caadi ah oo la duubay in laga soo bandhigi doono 22-ka bisha Agoost, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Khamiista nagu soo aadan, khamiista soo socoto ayaa laga soo bandhigi doonaa, maadaama dhalashadiisa ay tahay ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Haddaba filimkan Vishwambhara ilaa iyo sanadkan bilowgiisii January feesada Sankranti ayuu kasoo baaqday, Abrilo imaaday wuu baaqday, wuxuu imaaday May waa baaqday, Juunoo baaqday, Sebtembar oo baaqday. Haddeertaan, saaxiibayaal, qorshaha waxa uu yahay in bisha Agoosto 22-keeda, maalinta dhalashada Chiranjeevi, ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser caadi ah oo la duubay oo aan ahayn AI. Aaladda AI-da ayaa hadda kahor mar directorka filimkan oo ka dhawaajiyey wuxuu dhahay: "Teaserka Vishwambhara aan kasoo gudbina hadda kahor waxaan ku sameynay," ayuu yidhi, "aaladda AI-da ayaan ku sameynay, maadaama deg deg oo nagu jiray. Feestada Sankranti ayaan rabnay inaan tiyaatarka saaran, laakiinse waa noo suurtageli weyse maadaama teaserkii layska soo diiday." Hadda marka wuxuu dhahay aaladda VFX dibaa loogu laabanaa filimkan, barabagandada iyo tafaafulka iskugu jiro. Waxay u badan tahay marka in Sebtembar wixii ka dambeeya in lagu dhawaaqi doono. Markii teaserka laga soo bandhiga 22-ka Agosto ayaa xog saxan la heli doonaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno, asxaabey. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.